Iyadoo roobka guga uu ka curtay guud ahaan dalka, cabsina laga qabo fatahaado iyo daadad ka dhasha, ayaa hay'adda Sodma oo ka duuleysa ka hortagga khasaare badan oo ka dhasha daadadka iyo fatahaadahan cabsida laga muujinayo sida xaaladii Ilniin oo kale, waxay xalay gaadiid sida shixnado gargaara u dirtay magaalooyinka Ceeldheer iyo Masagawaa ee gobolka Galgaduud. Gaadiidkan ayaa gaaraya 9 gaadiid ah oo ah nuuca xamuulka qaada, waxaana ay wadaan raashin ka kooban qaybaha kala duwan ee cunnada, waxaana tan ahaan ay gaarayaan guud ahaan raashinkan gaadiidka saaran 116.5 tan. Agaasimaha waaxda gargaarka Sodma Sahre Cali Yuusuf oo gaadiidkan xalay Muqdisho ka sagootisay ayaa warbaahinta la hadashay.
Waxaan taaganahay goor habeen ah. Waxaan halkan ka sagootinaynaa 9 baabuur oo isugu jirta noocyada raashinka kala duwan. Sagaalkaa baabuur oo ku sii jeeda deegaanada Ceeldheer iyo Masagawaay. Waxaa garbahayga taagan wasiirka howlaha guud iyo guryeynta maamul goboleedka Galmudug iyo guddoomiyaha degmada Ceeldheer iyo Korneel Waal Maxamed oo dhammaantoodba ka soo jeeda deegaanka Ceeldheer. Waxaan ku wareejinayaa wasiirka. Wasiir, waxaan kugu wareejinayaa anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka raashinkan oo muddo badan aan diyaarinaynay sidii iyo qaabkii ay ku gaari lahaayeen deegaanada Ceeldheer iyo Masagawaay oo ay ka jiraan dhibaatooyin xagga bini'aadanimada ayaan wasiir kugu wareejinaynaa. Waxaan rabnaa raashinkaas si nabad qaba inay deegaankii ku tagaan, looguna qaybiyo dadka masaakiinta oo abaaraha iyo colaaduhu ay halakeeyeen oo aan u aragnay inay mudan yihiin. Waxaan rajaynaynaa macaawinadan inaysan kow ahayn oo ay tahay markii labaad oo halkan aan ka sokootino deegaanada Ceeldheer iyo Masagawaay iyo Galcad. Waa markii labaad oo aan hadda aan ka sogootinayno, mar saddexaad iyo mar afaraadna waxaan diyaar u nahay inaan ka hay-ad ahaan intaan iyo in ka tayo badan aan deegaamadaas aan geyno. Waxaan jeclaan lahay sida aan idinkugu wareejinay oo sharafta leh inaad idinkuna deegaankii ku geysaan. Mas-uuliyaddaas, wasiir, waxay saaran tahay adiga iyo guddoomiyaha iyo korneelkay saaran tahay. Waxaana rajaynaynaa in sidii aan idinkugu dhiibnay inaad ooga soo bixi doontaan haddii Alla yiraahdo.
Wasiirka howlaha guud ee Galmudug Axmed Dhiblaawe iyo guddoomiyaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa u mahadnaqay hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka, iyagoo sheegay in gargaarkan dadkii mudnaa ay gaarsiin doonaan.
Waa markii labaad oo runtii la gaarsiinayo gargaar noocan oo kale ah. Waa meel 15 sano ilaa 16 sano dhibaatadaas ay ka taagnayd. Waa u mahad celinaynaa runtii hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo wasaaradaha baartinarka la ahee gargaarka. Runtii arrintani waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa Ilaahay mahadii sidoo kale inuu caawa taagan yahay guddoomiyaha degmada Ceeldheer oo maamulka cusub ee degmada Ceeldheer loo dhiso, oo maanta kadib sida hore u jirtay guddiyaa lagu wareeji jira, laakiin caawa mas-uuliyaddaasi la wareegaya. Waxaan rajaynaynaa sida guddoomiyaha ay ka dhawaajisay, guddoomiyuhuna u soo wakiishay, anigana aan markhaati ka ahay, in deegaanka oo runtii meel aad iyo aad baahi badan oo ka jirta ah in si nabadana lagu gaarsiin doono, laguna wareeji doono dadka tabaalaysan ee halkaa ku sugan.
Sagaalka gaari ee gadaasheenna taagan ee loogu talagalay deegaanka iyo degmada Ceeldheer oo laga xureeyey kooxihii nabadiidka ee khawaariijta dhowaan. Hay-addu marka iyadoo ka jawaabaysa baahiyaha meesha ka jira waxay ugu tala gashay, annaguna aan ka guddoonnay sagaalkaas gaari ee gadaasheenna taagan oo mucaawino ah, oo sida aad aragtaanba maxaan ku idhahda aan kula wareegnay si qurux badan, si qurux badanna aan ballan qaadayno inay ku tagaan meeshii, ayadoo uu gaarsiintaasna uu nooga wakiil yahay oo ku sallimi doono mas-uulka wakiilka ka ah hay-adda oo la socda oo ilaa degmadii la tegi doona.
Yuunus Duraan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.